Inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconnaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waan isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aad la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag, waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka edla'naa hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan wakhtiga kuma eka 15-ka May, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqandood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay. Madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaa uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Waa laga hadlay, si faahfaahsana looga hadlay. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliya si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara unahay. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa maxaa miiska wuxuu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakhti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama wakhtigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sida wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas in aan ugu gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin. Doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo wakhtigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirta iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaaya. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo ya. Marka tani waa kasii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo, dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istagow, daa wax kale taas ya. Hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xira, Ka muda talisa dowladda waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtugroonee, iimaanka isgeli lama diin. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo codaan rabaa, doorasho qof iyo codaan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxa aragtinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaan nahay. Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqa laga rabaa ma lana sheega? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano leh oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la gelay, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid oo cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya 50 qof. Qofku weydiina midka la fiirinaya, 50-na lagu geyna, adiga lagu tuuraya 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku ah saraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday.